Ciidanka SSB farmahan ku jiraa oo Somaliland baa annagaa ka horeyna. Haddii aan dadkaygii shacabka iyo dowladdii difaaci weydo, halkaa u jirtaa 5, 10 kilomitr u jirtaa ay difaaci weydo, annaga farmahan soo banaynayna, haddeera farmahan soo banaynayna.
Horta waad la maqlaysaan, waa beesha SSB, ciidamada madaniga ah, askari ka mid ah oo xanaaqsan. Laba qodobba uu ka xanaaqay. Qodobka koowaad uu ka xanaaqsan yahay, muuqaalkana waad ku daawan doonaa, waa ciidamada qaranka oo usoo gurman waaye ama hiilimaad siin waaye ayagoo 10 kilomitr wax ka yar u jira. Waa qodobada uu ku eedeynaya mid ka mid ah, iyo sidoo kaleeto inuu sheegay in laga dhacay ama laga xaday ama laga boobay riyo, balse iyagu laftigooduna ay geel iyo ari ay qaadi doonaan, goobaha colaadaha iyo xadkana ay ka soo bixi doonaan. Balse war farxad laan idii hayaa oo ciidamada qarankayga laftigooda iyo dhammaan ciidamada booliska ee Somaliland qaybahooda kala duwan ee laamaha ammaankana farxad u ah oo aada u weyn. Barta baynu ku qaadaa dhigi doonaa, bal aynu dhamaysana la jekaas bal hadalkiisa haye.
Annagu haddeerba ku bishaaraysta, haddii Somaliland la wasi lahaa iyo haddii la eryan lahaaba, guryahayaga iyo dadkaygaan difaacanayna.
Inaad guryahaaga iyo reerahaaga difaacataa ma xume, laakiin ereygaas ma qabato Somaliland. Haddii Somaliland la waxayn lahayo, haddii kala nimankaa reer barigu niyo hadday ku necab yihiinna way kuu muujinayaan, halkay kaa taagan yihiin bay kuu sheegayaan. Hadday ku jecel yihiin ay ku rabaanna way kuu muujinayaan, halkay kuu taagan yihiin bay kuu muujinayaan. Wallahi ka tahay inaanay kuu maakhiriyeyneyn ama aanay isha kuu dabayn baan ku idhi. Labadaba way kugu shidanayaan markay ku hayaan. Markaanay ku haynin ay ku doonayaanna waa fililaahi xamdu, cid ka wanaagsanima ma jirto. Marka aynu ku soconnahaye.
Qof dambe oo reer miyi dambe oo la leynaya toona ma jirto. Ari la dhacaan, ari la dhacaan buu leeyahay dee. Haye, annagu ari dhici mayno, geel baan dhacaynaa, ka afka dhaadheer baan dhacaynaa. Ari saa quwa Cumar cayska qaada kaxaysan mayno ari. Qolayna leeyahay waa ceebeeyeen nimankii Galool Oriye, Cabdi Galool Oriye, Cabdi Maxamuudka iyo Cumar Wacayski. Nimankan waa Cumar Wacays wax siiyey nimankii godaale xoolaa naga xadi jiray weeyaan, geela naga xadi jiray, godaale geela ku qarin jiray weeyaan.
Ragga horta waa kuwii kaftamaa. Ninkan hadalladiisa in ka mid ah kaftan baa ku jira, in ka mid ahna wax xaqiiqa baa ku jirta, in ka mid ahna wuu cadhadlayaa oo wuxuu diidan yahay baa jirta. Balse warkaan idiin hayaa waxay tahay ciidamada booliska ee Somaliland iyo ciidamada militariga iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo laamaha ammaanka oo dhan, warkaas waa war in badan aynu wada sugaynay. Welibana warkaas iyo ficilka uu sameeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland maaha mid ku eekaan doona sanad ama ku eekaan doona 2 sano, ee waa mid muddaxiliyeedka madaxweynaha uu xilka hayo la dhammaan doona ama uu la dhammaysan doono, sida halkaa uga jeedaan. Haye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bishii koowaad 2025-ka, wuxuu soo saaray xeer madaxweyne lambarkiisu yahay 02-01/2025. Xeerka madaxweyne oo nuxurkiisu yahay kordhinta mushaharka ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Allahu akbar, Allahu akbar. Runtii wallaahi aad ayaan ugu farxay in loo kordhiyo. Inta loo kordhiyo boqolkiiba intay tahayna muuqaalka gudihiisa kusii daawan doonaa. Inta ay kordhintaasi socon doontana halkan aynu ku daawan doonaa isla muuqaalkeennan. Runtii aad baan ugu farxay, waayo maanta $100 haddii lai dhiibo ama adigaan kuu diro kuu dhiibo, wallaahi 24 saacadood kadib waad ka qatantay. Ciidamadeenna Ilaahay ha inoo daayo, $100 ama $110 wax noocaasa, milyan iyo boqol ayay inoogu shaqeeyaan habeen bil dhan iyo habeeno dhanna inoogu soo jeedaan. Marka adduun maaha, waayo caruuray leeyihiin, xasas bay leeyihiin, guryo kiraa bay ku jiraan. Wax caqliyadda biniaadanimada gelaysana may ahayn, nuxuushnimo iyo bahalnimona way ahayd. Welibana waxaan jeclaysan lahaa in wasiirada, xoghanyaha, waxaan la leeyahay barasaabada, waxaa la leeyahay oo dhan xilalka sare lagu sheegayo oo dhanba, in mushaarka inta laga gooyo iyaga in loo kordhiyo ciidamada. Aad baan usoo dhaweynayaa, waayo ciidamadu waa waxa keliyaata ama waa xubinta keliyaata ee cid u dooda iyo cid u hadasha aan lahayn. Hadday israadaan hadla oo cawdana waa xadhig iyagu, madaxdooduna uma hadasho, oo iyaguna hadday hadlaan xidhan ciidankaad noo soo horkacaysaa. Marka qof Ilaahay damiirsiiyey buu Ilaahay madaxweyne uga dhigay, oo isagu u hadlaya, oo isagu u yeedhinayo, oo isagu ka farxinayo. Allahu akbar.
Markii aan ku qancay muhiimadda ay leedahay in ciidamada qaranku ay helaan mushahar joogto ah oo ku fillaan kara. Markii
Mushahar joogto ah oo ku filnaan kara. Weliga iyo Allah intaan madaxweyneyaal soo arkayay Ma arag qof mas-uul ah oo ciidamada saa uga fikriyo le wax ku filan inay helaan baan doonayaa, wax ku filan inaan siiyaan doonayaa, wax ku filan, wax ku filan. Weliga yaa Allahi, wallahi inaanan arag. Ilahay cimrigaa kuu barakeeyo. Waad ka farxisay ummad iyo qoysas dhan baad ka farxisay, dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan baad ka farxisay. Sideebaad se adigu u aragta ciidamada mushaharka loo kordhiyey? Kuwii hore way kordhin jireen, laakiin way u fidhiqa miisi jireen, fidhiqaa loo miisi jiray. Waxaad moodaysay kuwii ka horreeyey inay jiirhkooda ka soo jarayaan markay u kordhinayaan. Balse Cabdiraxmaan, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, halka uu ka soo saarayna waa halkii xoolihii ummadda wey, maaha jeebkiisa maaha. Wuu u kalgacalmiisay oo inaan xoolaha iyo cashuurta dalka aan lala lahayn, iyaguna mushaharka xaq ugu leeyihin loo kordhiyo tusay. Ayaa barakeeye.
Aan go'aansaday in aan fuliyo ballanqaadkaygii ahaa kordhinta mushaharka joogtada ah ee ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan soo saaray: kow, inaan kordhiyo mushaharka joogtada ah ee ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga bilaabo sanadka 2025-ka. Laba, in sanad miisaaniyadeed kasta ciidamada kala duwan ee qaranka loo kordhiyo mushaharka joogtada ah xaddi dhan 50% muddaxileedka koowaad.
Waa laba qodob oo horta alxamdulilah ah, Ilaahay ha noo kaa badiyo. 2025-ka waa bishan ay ku jirno, miisaaniyaddii baa loo diray, waa lasoo ansixinayaa. Saddexaad hadday saddexaad qaadan waayaan, afraad way qaadanayaan, saan malaa filaya anugu, haddaanay saddexaadba qaadaninba bisha wixii ka dambeeyaba. Sidoo kaleto waxa wax farxad ah, 2 bilood, 3 bilood waa enough. Dhaaxay soo qatanaayeen, dhaaxay samreeyeen, maanta oo ay heleen cid u hadlaysa miiskooda iyo hadalkoodana aan la soo celin karin, amar madaxweynena ay ku tahay, welibana waa 2025-ka. Alxamdulilah. Qodobka labaad ee aadkaan ugu sii farxay waxa weeye, waa sanad kasta intaasaa u kordhisa. Cabdiraxmaan hadduu 5 sano sii joogo oo uu iska daayo labadii sane ay ku darsan jireen iyo sanadkii ay ku darsan jireen kuwa kale, uu iska daayuu dhammaysto, wuxuu ka tegayaa ciidamada booliska iyaga oo qaata $450 bishii. Haddii uu labadaas sanana loogu darana, kuwii horeba waa loogu dari jiro, dhibaataanu ka qaadi jirnay, taa ku daristeedaaba rajaba lehe, waxa uu ka tegayaa iyaga oo qaata $550 oo mushaara. Waxaa ka baqayaaba hadduu is iraahdo xilka ha ka deg, inay ciidamadu xanaaqana yidhahdaan saarnow awtaadaada xaggaad uga degay, saarnow 2 sano kale ku darso, sagaal ka gaadhsiiso, 600 noo gasho lacagta ilaa $700 inay ku dagaalamaan baaba ka baqayaaba ama tegin. Allah iyo cisag, Allah kaa farxiyo. Kolley kuwa kale iman doonana insha Allah, dee kursigu la dhexaltooye maa la iska fadhiyi maaye. Waxaa ka codsanaya inay waddada uu madaxweynuhu jeexay u jeexo oo boolisku ay noqdaan ciidanka ama muwaadiniinta ugu mushaharka badan inay noqdaan, oy 1000 iyo 2000ba gaadhaan iyo $3000 oo dollarba ayaan rajaynayaa. Aad baa umahadsantihiin. Inkasta madaxweyne ay dhacdo ciidamada marka mushaharka loo kordhiyo in miciishada lagu dallaco, waxaan kaa codsanayaa miciishada Somaliland ayaanay kicin. Ciidamada qaranka waxaa laga aaminsan yahay booliska iyo ciidamada haddii mushaharka loo kordhiyo miciishadooda ay nagu kacaysaa, laakiin wasiiradu inay kororsadaan miciishadu kuma kacdo. Baarlamaanka iyo golaha guurtida deegaanka inay kororsadaan yagana ha miciishad kuma kacayso, laakiin waxaa la aaminsan yahay ciidamada haddii loo kordhiyo in miciishadu ay kacayso oo noloshu ay qaaliyoobayso. Marka ha loo kordhiyo nolosha qaaliyoobaysana, irbad saa dunteed ha laga dhex saara, ha loo dhibqiyo ganacsatadana. Saasaan odhan lahaa. Aad baa umahadsantii. Muuqaalka noo la garay, noo share gareeya. Waa mahadsantiin. Bye bye.